Dee wax kusoo kordhin jirin dadka Muqdisho jooga, wax kusoo kordhin karin.
Waa tahay.
Sababtoo ah dadka Muqdisho jooga waa dad hadda sheeganaya, idaacadaha ka qaylinaya. Waxaan arkayay odayaal koofiya bacadlayaal laga soo ururiyay Bakaaraha oo dadka caynaya.
Waa tahay.
Marka mas-uuliyadda inta laagtaan bay caddaynaysaa, laakiinse Kismaayo madaxweynaha Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya ugu dambeeyey, isna ugu yimid.
Waa tahay.
Sababta waa furitaanka.
Waa tahay.
In ka badan 100 xildhibaan labada aqal.
Furitaanka shirka muxuu yahay?
Waa ayakatashiga Soomaaliya iyo xaaladda kala guurka Soomaaliya cakiran iyo golaha mustaqbalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa tashi ka yeelanaya xaalad kala guurka dalka.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa la leeyahay hogaankii golaha ayaa weli madmadow ka jira.
Waxaa kama jiraan, waa Hadda la hagaajinaya, hadda la dhisay, weli lama dhisin.
Yaa hogaamiyo? Yaa hogaamiyo?
Marka hore samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland isku biireen, siyaasiyiin kalena way ku soo biireen. Marka taasi iyadoo go'aankeeda qoraal ah mar dhow arki doontaan, insha Allah.
Muqdisho mas'uuliyiinta jooga waxay leeyihiin Kismaayo dadka jooga waxba kuma soo kordhin karaan waaqaca Soomaaliya ka jira.
Kismaayo haddii wax kusoo kordhin jirin, dadka Muqdisho jooga wax kusoo kordhin karin.
Waa tahay.
Sababtoo ah dadka Muqdisho jooga waa dad hadda sheeganaya, idaacadaha ka qaylinaya. Waxaan arkayay odayaal koofiya bacadlayaal laga soo ururiyay Bakaaraha oo dadka caynaya.
Waa tahay.
Marka mas-uuliyadda inta laagtaan bay caddaynaysaa, laakiinse Kismaayo waa meeshii laga badbaadiyey xilliga ugu adkaa ee Muqdisho ay ku jirtay 2022-ka. Meeshii laga badbaadiyey meeshan ahayd.
Aad mahadsan.
Ragga hadda madaxda meesha ka ana Kismaayo daraaddeeda madax ku noqdeen. Marka isbeddelkii Badbaado Qaran ay madax ku noqdeen, Badbaado Qaran meesha ka imaatan halkan ay ahayd.
Waa tahay.
Marka annagaana ka mid ahayn madaxda hadda joogtana beeskooda Kismaayo u ahaa. Marka Kismaayo waa Kismaayo, Kismaayo bedeshay.
Aad mahadsan.
Meeshii hore, marka hore Soomaaliya laga badbaadiy, hadda laga badbaadinaya.
Ninka mas-uulka ah oo Muqdisho maanta ka hadlaya oo annaga shirka halkan ka dhacaya wax ka sheegaya, xabaalaha ha ka celiya madaxweynaha Soomaaliya.
Waa tahay.
Dadka xabaala muudka ah idaacaddu magaceed?
Somali Cable, soo dhowow.
Soomaali Cable-kayagii London farac ka mid aha tiinmiya.
Waa tahay, asigi waaye, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Golaha mustaqbalka furitaanka shirka.
Golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed horta waxa weeyaan shirku waa dhacayaa, wuuna hagaagayaa, waana aflaxayaa. Hadda idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin wariyayaashu.
Waa tahay. Maxaa laga fili karaa shirkan oo uu bulshada Soomaaliyeed ugu tooran yahay?
Shirkan horta waxa weeye, horta dadku mucaarad, Soomaali mucaarad maba jiraba.
Waa tahay.
Baan idin leeyahay, mucaarad idinkaa iska lehe. Soomaali mucaarad male, waa mu'ayid.
Waa tahay.
Laakiin mabda iyo system baa la diidaa, mise waa beentay?
Waa tahay.
Mabda iyo systemka meeshan dadka diidan waxa Xasan Xamar ka wado iyo mabdi'iisa ku salaysan faashilka baa dadkaana ayan bay ka soo horjeedaan. Annaga ma nihin mucaarad, Soomaali mucaaradana maba arag. Soomaaliya ha noolaataan leenahay.
Waa tahay.
Shirkuna waa aflaxaya.
Laftirkiina Waxaa laydin arkaa mucaarad faashila oo aan waxba kusoo kordhin karin waaqaca Soomaaliya maanta ka jira.
Ma Puntland?
Golaha mustaqbalka Puntland xataa ay qayb ka tahay.
Annaga waxaanaan soo kordhin, ninka soo kordhinaya farta ha taago.
Waa tahay.
Magaciisoo saddexanna hana baro.
Waa tahay. Mas-uuliyiin Muqdisho ka hadla maanta waxay leeyihiin doorasha Muqdisho ka socota, Kismaayo doorasho kama jirtee, halkan ha laisugu yimaado.
Ninka mas-uulka ah oo Muqdisho maanta ka hadlaya oo annaga shirka halkan ka dhacaya wax ka sheegaya, xabaalaha ha ka celiya madaxweynaha Soomaaliya.
Waa tahay.
Dadka xabaala muudka ah ee 500,000 oo sano ka hor dhintay ha ka celiyaan.
Waa tahay.
Nin xoogaa qaata oo faashil ah baan u arkaa anigu.
Waa tahay.
Kuwii annagu aan soo dirsannayna haddee Talyaanigu wuxuu dhahaa ojaya amee dumaanaya atay.
Waa tahay.
Maanta adiga, berrina aniga, meeshay ku soo noqon lahaayeen baan ka sugaynaa.
Aad waa tahay.
Dhowrka sanaad joogtay ma ka shaqeeday midnimada Soomaaliya iyo Somaliland?
Dowladda xukuumadda maanta jirta kamaba shaqaysaba madasha calaacalka miyaa tiri?
Saas ayaa lidiin baxshay.
Dee waa kolley qolada xukuumaddaabaa warkaa fidinaysee, annagu walaalo waxaan u haysanaa inaanu
Soo dhaweynayaa Kismaayo ayaa timaadeen, ujeedka waa maxay?
Ka qaybgalka shirka wadatashiga iyo maaragtay habaynta dowladnimada Soomaaliyeed ayaanu u nimi magaalada Muqdisho.
Waayahay, maxaa shirkan laga filan karaa?
Kismaayo. Waxaa laga filan karaa go'aano masiiriya oo taabta qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed baa laga filan karaa. Waad og tahay waxa Soomaaliya ka socda, qarka ay saaran tahay dowladnimadii oo lala lumay, doorasho nin keligii soo toshay, dastuur nin keligii beddeshay, guddi gacan ku rimisa, intaasoo shay oo aan u qalmin mustawaha maanta Soomaaliya ay ku jirto. Shirkan wuxuu yahay badbaadadii ayuu yahay ayaanu u nimi.
Waayahay, wakhtigiina aad uu usii dhammaanayaa, maxaa tari kartaan hadda xildhibaanada haddaad timid?
Xildhibaanada timekoodu Abril 20-keeda ayuu ku egyahay. In la kala diro ayaa muhiima oo dowladnimo cusub iyo nidaam cusub.
Uu yimaado oo Soomaalidu heshiis lagu wada yahay ayaa la filayaa.
Waayahay, ma laga yaaba hadalkaas inuusan niyada jirin, maadaama lacagta la badiyey, xildhibaanada waqti teeramkan 5,000 iyo wax ka badan ay qaataan? Marka ma laga yaaba inay sii joogaan inta doorashada qof iyo codka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqeynayo, inay rabaan xildhibaanada naftirkooda?
Baarlamaanka 11aad dhibaatooyinka maanta laga xaajoonayo waxaa aasaas iyo sal u ah baarlamaanka 11aad iyo habdhaqankoodii, waxyaabaha ay iska baasgaraynayeen. Waa baarlamaan gacanta u galay laanta fulinta. Dowladnimada Soomaaliya waa saddex dhardhaar oo isgarab yaalla: waa laanta fulinta, qaybta cadaaladda iyo legislationka oo ah baarlamaankii. Saddexdiiba hal gacan bay ku urureen. Marka in la badbaadiyo Soomaaliya waxaa xaqa in maaragtay baarlamaanka la kala diro oo timekiisii dhammaado ayaa muhiima.
Waayahay xildhibaan, doorashooyinkii qof iyo codka, dastuurkii la bedelay iyo waxyaabahaas dhan dadkii ansixiyaa qayb ka tihiin xildhibaanadii haddii aad tihiin. Xildhibaan Kooshin oo kale inta ugu badan baarlamaanka wuu joogaa, uu ka soo dhex muuqdaa. Marka waxaasoo sharci oo la ansixinayay oo doorashada ku aadanayd iyo dastuur bedeliddii, xildhibaanka ma ku qanacsana? Sidee qofka uga dhaadhici kartaa?
Taariikhda haddaad dubu raacdo, anigu waxaan ahay shakhsi diidanaa from the beginning maalintii dastuurka la keenay. Ogaa waxaan inuu Soomaali kala dirayo. Dhaxalkeedii iyo maradhalkeedii aan maalintii ugu horreysay sheegayey maanta ayuu muuqdaa. Uma codayn, xildhibaanno u codeeyey way jiraan, laakiin anigu shakhsi baan ahay, uma codayn. Shuruucdan doorashooyinka iyo riwaayaddan la suubistay ee guddoomiye ansaxa uu ansixinayana, walaalow, uma codayn. Aragtidaydu mar walba meel bay ku salaysnayd. Wax allaale wixii Soomaali kala geynaya inaanan anigu shakhsiyan ase Kooshin ahaan aanan support garayn ayaa ay aragtidaydu ahayd. Fiidiyoyadana dub baad u daawan kartaa hadday.
Dhowrka sanaad joogtay, ma ka shaqeeday midnimada Soomaaliya iyo Somaliland?
Dowladda xukuumadda maanta jirtaa kamaba shaqaysaba. Xukuumadda maanta jirtaa saddex arrimood bay ka shaqaysaa: waa boos, beeso iyo beder bay ka shaqaysaa. Wax la yidhaahdo midnimo, anigu inta karaankayga, yes, inaan wixii dadkii degaankayga aan kala hadlo muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa layga aragti duwanaan karaa, laakiin inta karaankayga taladu Kooshin oo qura maaha, waxay ka falantaa xukuumadda markaa talada haysa. Laakiin kuwani kuwa ka shaqaynaya dowladnimo iyo midnimo ummad Soomaaliyeed, iska daa Somaliland, maamuladii kale la joogay oo adiga arkaya Jubbaland iyo Puntland inay kala direen, inta u hadhayna ay xaaraan kula joogaan.
Madasha calaacalkaa ladiin baxshay, shirka kadib maxaa la fili karaa marka?
Madasha calaacalka miyaa tiri?
Saas ayaa ladiin baxshay.
De waa kolley qolada xukuumaddaabaa warkaa fidinaysee. Annagu, walaalo, waxaan u haysanaa inaannu toosinayno dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed, inaannu ku soo dabaalayno nidaamka maanta jira, dowladnimadii aanu ku soo dabaalayno ayaannu horta u taagannahay. Uma taagnin maaragtay calaacal iyo waxaa TikTokyadu ay ku hadlaan, loomana jawaabo qof waxaa akhriyaya. Waana mahadsan tahay.